In ay gebi ahaanba meel kasta jilbaha loo dhigo, siyaasadoodana laga hortago Imaaraadka uma aha markii koobaad, waxayna si aada ugu xoogan ugu guuldaraysteen wixii kaga dhacay ama ka dhacay wadanka Libiya, markii ay doonayeen Libiya inay si aada u xoogan uga sameeyaan khaladaad masiiri ah oo lamid a kuwan ay ka geysteen wadamada qaarkood. Waxaa ka hor yimid dalka Turkiga oo jilbaha dhulka u dhigay. Turkigu keliya kumuusan guuleysan inuu Imaaraadka ka celiyo khaladaad masiiriya uu geysa lahaa, laakiin sidoo kale waxay ku guuleysteen inay ka badbaadiyaan in wadanka loo yaqaano Libiya uu kala go'o. Waxaase arrintaasi u noqotay dalkaasi loo yaqaano Isku Tagga Imaaraadka Carabta arrin uun bilow ah oo ma dhammaato iyo ismataagta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan arrimaha waaweyn ee kasoo kordhay wadanka Suudaan, oo ka mid ah wadamadii caalamka Islaamka ee ugu dhowaa dhaqan ahaan, dadnimo ahaan iyo abaal ahaan Soomaaliya. Soomaalidu aad ayay Suudaan u ixtiraamaan, Suudaantuna aad ayay Soomaalida u jecel yihiin. Waxaana loo arkaa dowladda keliya sida aadka u xoogan u taageertay una soo dhaweysay dadkii Soomaaliyeed oo waxbarasho bilaasha iyo kuwa xataa hadday doonayaan inay iska bixiyaanba si shuruud la-aana wadankooda u siiyey markaas dalkugalka iyo dalku jooga. Suudaan sidoo kale waxay Soomaaliya ku lahayd caawimaad keliya, waxaana lagu tilmaamay wadamada gobolka ku yaala ayaga oo aan haba yaraatay wax shuruuda ku xidhin Soomaaliya taageeri jiray, sababtoo ah Suudaan waxay mar walba doonaysa inay Soomaaliya intay kuftay kacdo, laakiinse uma aysan ekayn haba yaraatee wadan wax dan ah oo kabi ahaanba wadamada qaarkood ay dhex marsadaan doonayay inay ku suubiyaan Soomaaliya. Haatan dowladda dalkaasi Suudaan dhibaato aad u xoogan ayay wajahaysay tan iyo sanadkii 2023 bishii Abriil. Waxay u ekayd dhibaatooyinkaasi inay bilowdeen kadib markii wadanka siyaasadiisa talqadhoontay, Imaaraadka Carabtan waxay ugu darsameen. Wadan la yaab leh weeye Isku Taga Imaaraadka Carabta. Ilaa hadeertana wadankaasi wuxuu hogaaminayaa dhacdooyinka foosha xun ee wadamada caalamka Islaamka ka dhaca badankooda. Shararka waaweyn ee hadeer ay ka midka yihiin kan ka taagan dalka loo yaqaano Yaman ayaana tusaale fiican loo odhan karaa inuu ka mid yahay. Waxyaalaha kale sida weyn loogu tilmaami karo dalkaasi inuu ka mid yahay wadamada shararka caadiga ah markaasi falkiya ama markaasi sii daaya ee faahfaahiya fidiya waxaa ka mid ah arrinta wadanka loo yaqaano Libiya. Libiya haddaad aragto foolxumadeeda, Imaaraadka uun xasuuso. Inkastoo wadamada reer galbeedku ay bilaabeen qorshaha si aada u xooganna ay arrintaasi iyagu markii ureysay u baabi'inta u sameeyeen, laakiin isdabaraacinta ka fiiri. Sidoo kale wadanka Yaman oo kamid ah wadamada ay dadka Carbeed ee dunta wanaagsan ay ku dhaqnaayeen, waxaa ka dhacay waad ujeeda. Waxaa kaloo ay hadeerto lugta la soo galeen oo maantadan ayna hadlana ay walaaqi doonaan Suuriya, oo markii ureysay ka badbaaday, laakiinse hadeerta u eg in kooxdii Axmed Sharax ay iska xaadiriyeen Abu Dhabi, lana sheegayo durbo in Turkigina dhinac u booday, wadamo kalena ay cururuqoobeen una arkeen mar haddii uu Imaaraad soo galay inay bele meeshaa soo gashay. Haatan ciidamada waddanka Suudaan waxaa lagu tilmaamay in ay ahaayeen ciidamada kamida kuwii ugu ballaadhnaa ee qaaradda Afrika. Suudaan ciidanka saddexaad ee qaaradda Afrika iyo dadka qaarkood kaga dayri jireen. Ciidanka loo yaqaano markaasi kujaanfudayaasha Janjaweed ee sida jidka u dagaalami jiray, oo markii u horreysay ku bilowday maleeshiya beeleed, ayaa ugu dambeyntii isku bedelay kuwo wadankooda sida markaasi bahalka afka ugu soo kala qaada. Taasi waxay ka dhalatay in ciidamo 100,000 oo askari ku dhow inay kala jabaan, waxayna taas ka dhalatay arrin mar marka dambe sii xumaanaysa. Hadeerto ciidamada gurmadka degdega ee RSF waxay ku dhawaaqeen ugu dambeyntii qorshihii isku taga Imaaraadka Carabta. Dhowaan ayay ahayd markaynu fasirnay soona turjinay mid kamid a warbixinaha uu qoray wargeysyada Carbeed ee Middle East Eye loo yaqaano, kaasoo sheegay in istiraatiijiyadda Suudaan ay ku ciyaarayso wadamada Muslimiinta ka dar oo dibi dhal noqotay, kadib markii ay si aada iyo aada u xoogan ay ula timid qorshayaal dhowra oo rabaraaba ah oo odhanaya: waxaan doonayaa in wadan kasta oo caalam islaami ka mid ah oo jilbaha dhulka ii dhiga waaya, islamarkaana cagaha iga dhunka waaya, inaan gebi ahaanba kala gooyo. Ciidanka loo yaqaano RSF waxay ku dhawaaqeen dhismaha waxay ugu yeedheen dowlad kasoo horjeeda ciidanka qalabka sida dalkaas, iyada oo 2 sano uu socdo dagaalku. Hogaamiyaha ciidamadaasi oo loo yaqaano Maxamed Xamdaan Xameeti, oo sidoo kale dadka qaarkood ee Daqalo u yaqaana ama Daqlo, ayaa sheegay in kooxdu ay dhisayso mustaqbalka keliya dhab tahay ee Suudaan. Tani waa barbilowga dowlad madax bannaan sida loo arki karayo. Isagu wuxuu ka dhigayaa ilaa hadeerta sheegashadiisa guud ee Suudaan, laakiinse runtu saas maaha. Ku dhawaaqista ayaa timid iyadoo London ay martigelisay shir heer sare ah oo lagu soo xulay ama la doonayay in lagu xuseeyey sanad guuradii labaad ee dagaalka Suudaan halkaasi ka bilowday, oo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka UK David Lammy uu ku baaqay dariiq nabadeed. Dhawaqa ayaa sidoo kale kusoo beegmay iyadoo shirkaasi aan lagu cambaareyn dambiyada waaweyn ee ka dhacay xaafadda iyo goobta qaxuntigu ay buuxiyeen oo la yaqaan Samsam ee magaalada Alfashir ee gobolka Daafuur. Ma jirto ilaa iyo hadeerto sabab ay dowladda dalkaasi UK u qabato arrintan oo kale. Suudaan ayaa cambaaraysay shirka London kuna tilmaantay mid Imaaraadka iyo Ingiriiska oo iyagu isleh ay meeshaasi wax ku amaamudeen. Axmeti wuxuu sheegay in RSF ay dhisayso wuxuu ku yeedhay dowlad sharci ah Oo aysan ahayn, ayuu yihi, dowlad shakhsi gaarihi ama shakhsiyaad gaarihi xukumaan. Ma raadinayno xukun, laakiin midnimo ayaan rabnaa. Waxaan aaminsanahay in aysan jirin qabiil, gobol ama diin ama keli ku haysata, ayuu yihi, aqoonsiga Suudaan. Wuxuu yidhi qoraal uu soo dhigay barta Telegramka oo intaas ku daray in dowladiisu ay bixin doonto adeegyada muhiimka sida waxbarashada, caafimaadka oo keliya maahe meelaha ay RSF ka maamushay, xataa dalka oo dhan lacag ayaan u haynaa, ayuu yidhi. Ma uusan sheegin goorta iyo goobta uu lacagta ka keenayo, laakiin waxaa loo arkaa qorshe kale oo Imaaraadka uu riixayo. In ka badan 400 oo ruux ayuu ku dilay weerarkii ugu dambeeyey ee qaaday RSF, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, iyadoo ay soo xiginaysay ilo lagu kalsoon yahay. 2 sano oo dagaalku uu socdo, labada ciidan RSF iyo waxaa lagu eedeeyey gaar ahaan iyaga inay geysteen dambiye aad iyo aad u xoogan. Waxaa fajiciso noqotay shirka London ka dhacaya in loo arkayay laba kooxood oo isleeg. Dowladda Suudaan inta badan hadda waxay haysataa aqoonsiga dalalka waaweyn oo dhan. Sida muuqatana, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku kala aragti duwan arrintaasi. Boqortooyada Sacuudi Arabia oo iyadu door aada u xoogan ka ciyaartay in kooxdan laga saaro magaalada caasimadda ee Khartuum bishii hore ayaa aaminsan in ay gebi ahaanba ay noqoto qorshayaashii ugu dambeeyey uguna waaweynaa, kuwii ugu ballaadhnaa ee lagu eriyey ama lagaga saarayay, ayaa la yidhi in ay ka qayb qaateen. Dowladda dalkaasi Sacuudiga markii hore waxay doonaysa in dhexdhexaad noqoto. In badan ayay shiraar kala duwan ku qabatay magaalooyinka Riyaad iyo Jidda, waxayna rabtay inay dhinacyadu heshiiyaan. Waxaase loo taageli waayey Xameeti iyo raggiis. Xameeti wuxuu loolan dhanka awoodda kula jiraa taliyaha ciidanka Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani, tan iyo 15-kii bishii Abril ee sanadka 2023, taasoo abuurtay dhibaato bini'aadanimo oo ka badan in dad aada u xoogan ay barakacaan. 150,000 ayaa la aaminsan yahay oodada inay dhinteen, 12 milyan oo ruuxna way barakaceen, badankoodana waxay u yaaceen dalka loo yaqaana Chad. Dagaaladii ugu dambeeyey ka dhaca caasimadda waqooyiga Daafuur ee loo yaqaan Alfashiir ayaa ku khasbay tobanaan kun oo rayid ah oo ku sugan xerada qaxoontiga Samson inay lugeeyaan 70 kilomitir, si kale 43 mayl, magaalada Tawiila, sida ay sheegtay hay-adda samafalka caafimaadka MSF. Qaar badan oo kamid ah ayaa halkaasi gaadhay iyagoo aada u fuuq baxay, waxaana la sheegay in caruur qaar ay u dhinteen haraad. Waa xaqiiqada dhabta ah ee Suudaan casri ahayd, dhaqaala lahayd, islamarkaana ka mid ahayd wadamada aqoonta iyo albaabka laga soo galaba ahayd. Hay-adaha samafalka ayaa sidoo kale sheegaya in xaalado macaluula oo kale ay soo food saari karaan 700,000 oo qof oo dadka reer Suudaana. Ninkan iyo waxa uu ka rabo dadka reer Suudaan waxaa lagu tilmaamay in ay tahay kaaf iyo kala dheeri. Wuxuu doonayaa inuu dad xukumo, laakiinse ma cadda sida dadka lagu xukumaya inay tahay in la gumaado. Dhanka kale marka la fiiriyana, arrimo dhowra oo waaweyn ayaa ka soo baxaya shirka London. Mar kalena wuxuu hoosta ka xariiqaya ama uu muujinaya oo caddeynaya baa layidhi in ay arrintu ay ka fog tahay waxa la falkinayo, oo ay warkuba uu u eegyahay marmar ka dambaysa mid ka daran waxa soo socda. Dowladda dalka Ingiriisku inay ka qayb qaadato shirar noocan oo kale ahna waxay hoosta ka xariiqaysaa islamarkaana muujinaysaa sida ay iyadu u tahay mulkiilaha siyaasadda iskutagga Imaaraadka Carabta uu dunida ka wado ee uu ku qasayo.